نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، إخوتي وإخواتي في الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta way tahay maalin khamiis ah, taariikhduna tahay 5-tii bishii toddobaad 2012-ka. Waxaa noo furmi doona mu'tamarkeeni 20aad, muxaadaradiis koowaad oo ciwaankeedu yahay "Wiilkaygow doonta soo raac". Muxaadaradaas waxaa noo geli doonaa, haddii Alla idmo, Doctor Cali Maxamed Saalax. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. أيها الإخوة والأخوات، aayadaha aanu ku bilaabanay waa siyaaq qur'aaniya ee wada socda ee ka warramaya mowduuca lagu cinwaaneeyey muxid iyo hadalkan duliciisa hore iyo meesha uu ku salaysan yahay. Waxaa laga hadlayaa Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam iyo wadahadalkii dhex maray 50 caama. Ilaahay baa wuxuu yidhi 1000 sano oo 50 dhiman, waa 950 sano wuxuu ku dhex nagaa dadkii loo soo diray inuu gaarsiiyo diineed. Wuxuu ahaa nebi aanan ka gaabin baaqaa diineed ee habeenii maalinba u soo taagnaa, ilaa uu leeyahay: innii dacawtu qowmii laylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Rabbo, waxaan u naadiyey oo aan u dhawaaqay dadkii aad ii dirtay habeen iyo maalin, laakiin nasiib darra waxaa ahayd markii aanay dhegaysan oo kelmad walba aan u sheegay habeen iyo maalin waxaan soo celceliyaba duruusta aan sheegay waxaa la sheegay lama dhegaysan yaa rab. Kadib waa tan uu leeyahay yaa rab, markii rabbulcaalamiin buu ka calaacalayaa uu leeyahay iskaba daaya inay aniga ay dhegaystaan, waatay dhagahii farta gashteen, farihii dhagaha gashteen, way dhaqaaqeen.
Wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Intay isduuduubeen bay haddana isla weynin muujiyeen buy. Nebi Nuux calayhi salaam dacwadan iyadu markaa imtixaanaha ahayd ee muddadaa dheer aan la qiyaasi karin uu baaqaa diineed u waday ba wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee uu la hadlo wiilkiisa ayuu la hadla, qofkii ugu dambeeyey uu la hadlo. Qur-aanka marka waxaa ka muuqata markii la yidhi Nuuxow, wax ka soo hari doona dadkan ma laha, cid hadda kadib ku dhegaysanaysa ma laha, diyaar garayso doonidii. Uu meel intuu fadhiistay uu bilaabay inuu doonidii marka wayasnacu alfulka wakulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh, isagoo meesha fadhiya doonidii diyaarsanaya, masaamiirta la dul fadhiya, markay saa usoo dulmaraanna ay leeyihiin war Nuuxow, waa cid baan kugu egeyn iyo nebinimo ah, asbaxta najaaran bacda an kunta nabiya, ma faryaamaad noqotay, ma carpenter baad noqotay, najaar miyaad noqotay, waxaan kugu ogeyn inaad tahay nin nebi, iyadoo lagu jeesjeesayo. Waatan Allah subxaana wa tacaala uu qadaray doonida inay fadhiisato, diyaar garaysanto. Kadib baa Ilahay wuxuu leeyahay waqaala irkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wa mursaaha. Haddaba dhaqaaqa oo fuula, kora doonida haydanla dhaqaaqdo. Kadib markii ay dhaqaaqday bismi illaahi ay ku dhaqaaqday, waa majrayha wa mursaaha, dhaqaaqeeda iyo dureesankeeda iyo xerashadeeda ee bismi illaahi ha noqota marka la yidhi, baa waxaa muuqata siyaaqan ayaga waxaa ka muuqata ciddii ugu horraysay uu la hadlay inay ahayd wiilkiisa. Kii ugu horreeyey uu la hadlay inuu wiilkiisa ahaa. Markaasuu yaa bunaya rkan macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Haddaba doonida nala soo raac wiilkaygiiyo, ila soo fuul, qoladan gaalada ha dhegaysan buu yidhi. Laakiin markiiba jawaabtii uu bixiyey wuxuu yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii. Mushkilad ma lahan oo buur meeshaa ku taalo ilaalinaysaan dhakooda ka istaagi doonaa, iyadaan fanan doonaa, fiideeda fuuli doonaa, iyadaan ku badbaadi doonaa buu yidhi. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala calaa lisaani Nuux wuxuu leeyahy laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. War maanta maalin la badbaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa laga badbaada maa ciddii Rabbigay uu gallad iyo naxariis la doontay mooyaane. Kadib Qur-aanku wuxuu noo sifaynayaa haddana markii uu diiday labadaa kelmadood markay isdhaafsadeen buu Ilahay wuxuu leeyahay waxaala baynahuma almowt. Waxaa kala teeday oo kala duuday oo kala celiyey oo kala dhex galay Nuux iyo wiilkiisa hirarkii dhabanayey oo saa xagga iyo xaggaa ka imanayey, weybis xoog badan baa kala dhex galay. Idan qisadu meeshay ku dhamaata marka Ilahay marka wuxuu leeyahay fakana min almughraqiin. Wiilkii loo wacdinayey ee lala rabay badbaadada wuxuu noqday kuwii maashooday, biyaha la raaciyey, la qarqiyey buu noqday. Kadib Qur-aanku wuxuu noo sifeynayaa laba arrimooda khatarteeda leh. Qur-aanku wuxuu sifeynayaa hawlun fi alطabiica wa hawlun fi nafsi albashariya. Laba mushkilad, laba tragedy baa la cabiraya. Tragediga koowaad waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala koonka ka dhan buu bedelay. Waxaala baynahum almawju fakana min almughraqiin. Ilan waxaa yimid roob iyo biyo fatahaya, dhulkana ka soo baxaya, samadana ka yimid. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu le waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlici wagiida almaau waqudiya alamru wastawat cala aljuudi. Samooy afayso oo biyaha jooji, dhulow biyaha jooji. Amarkii waa la xukmiyey, doonidii way istaagtay, amarkiina saasuu ku dhammaaday. Waxaad dareemaysaa marka, laa samax Allah, God forbidden, meesha aanu fadhinno haddii dab uu ka dhaco, wuxuuna ay ka dhacaan, waxaa laga yaabaa hadallada naga soo baxaya ma noqon doonaan jumlado buux buuxa, ma noqon doonaan. Qabo, aad samee, inta ka bax, hadalka meeshaasuu ku jarjaraya. Walaal Qur-aanka xitaa balaaqadii buu tilmaamaya, wuxuu leeyahay wayaa samaau aqlici, waata waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlici wagiida almaau waqudiya alamru wastawat cala aljuudi waqiila bucda lilqawmi alظaalimiin. Intaasoo jumlad baa laysdaba dhigay, mid walbana way go'an tahay. Maxaa yeelay meesha waxaa ka dhacay tragedy, waxaa yimid duufaano, waxaa yimid biyo fatahaya, waxaa yimid samo furan baa timid, waxaa yimid arrin aan loo gegsan karin, waxaa yimid duufaano xaggaa iyo xaggaa ka yimid. Idan meesha waa tornado, sheekadii dhan baa isbeddeshay, hadalkan inuu isbedelo wey. Waata Nebi Nuux marka markiiba waxaa ku timid caatifadii aabbanimada, gacmuhu saraha u taagtay, wuxuu yidhi yaa Rab, ina bnii min ahli, wiilkan ahalkayguu ka mid yahay, waina wacdaka alxaq, Adiguna yaboohaagii aad ii yaboohdoy ah, Nebi Nuuxo, waan ku badbaadin doonaa adigay inta kugu dabafaysha. Rabboo, adaa ii ballan qaaday, wiilkaygana dadkaygu ka mid yahay, ii badbaadi. Laakiin markiiba jumlad baa Ilaahi subxaana wa tacala yidhi: innahu laysa min ahlik. Wiilkan aad tirsanaysid ahalkaaga ka mid maaha. Innahu camalun hayru saalix. Qiraa'aadka qaarkii waxay leeyihin innahu camila hayra saalix, camal aan wanaagsanayn buu la yimid. Marka hay weydiinin waxaadan xaq u lahayn. Markiiba Nebi Nuux wuxuu gartay xiriirka laga hadlayay ehelnimada inuusan ahayn midka biologicalka, anaa dhalay, isku dhiig baan nahay inaanu ahayn, isku genetic baan nahay, firkayga waa inuusan ahayn. Xiriirka dhabtaa labada ruux isku xiri karay inuu ahaa alaasira alcaqadiya, alwashiija alcaqadiya, alraabita alcaqadiya, caqiidada inay tahay. Oo markiiba waxaa u soo baxay darsiya labada ruux haddaanay isku caqiide ahayn inaanay markaa inuusan wax abtirsiima aanu ka dhexayn karin. Midka biological waa meeshiisa, waanu iska soo jeednaa waa meeshiisa, isagaan ka soo farcan waa meesheeda, isku dhiig baan nahay waa meesheeda, genetically baan wada dhalan waa meesheeda. Laakiin waxaa dadka isku xira washiija caqadiya ay tahay waa caqiidada. Kadib uu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu garowsaday arrinka uu garowsaday, wuxuu leeyahay: rab, innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Waxaan kaa magan gelayaa inaan ku weydiisto waxaan ogaal iyo aqoonba u lahayn. Innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Markiiba wuxuu dareemaya inuu dembi ku dhacay. Wuxuu leeyahay: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Rabbu, haddaadan dembigayga aadan dhaafin, aadanna ii naxariisan, kuwa khasaaray adduunya aakhira noqonaya buu leeyahay. Kadib baa lala hadlaya, waxaa leeyahay: Nuux, ihbit bisalaami mina, bal si nabada ku daadeg adiga iyo inta kula saaran. Kadib Nebi Nuux baa leeyahay basagekan qur'aaniga ah iyo qisadan xaadiisadan iyadoo dhabta ah dhacday oo maalin taariikhda ka mida meel un baalka ka gashay, warkamaadan hin innagaa kuu sheegnaba. Markii waxaa noo soo baxay darsiga koowaad muxuu yahay? Labada ruux, wiil iyo waalid, waxa ay xiriir yeelan karaan, xiriirkooda uu jiri karaa, aabbanimadu waxay dhaboobi kartaa, waladnimadu waxay dhaboobi kartaa marka labadaa ruux xaragga isku haya uu noqdo midkii caqiidada. Haddii kii caqiidada ahaa meesha uu ka baxo, aabbanimo inaanay jirin, waladnimo inaanay jirin. Nafsa shay buu Ilaah subxaana wa tacala haddana wuxuu ka hadlayaa aabbo caasiyey oo wiilka uu wacdinayay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waatuu aabihii Aazar uu la hadlay: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Aazarow, aabbow, ma haddaad asnaam ilaah ka dhig aaliha ka dhiganaysaa? Marka kan yaa cas cisyaanka ku dhacay? Waa aabbihii. Cidda wacdiyaysay waa wiilka. Fii qisati Nuux marka la joogana aabbihii baa waacida, cidda la wacdiyanaya waa wiilkii. Kadib waa tii Nabiyullaahi Ibraahim marka la dhegaysan waayo uu leeyahay: salaamun calayk saastakfiru laka Rabbii inahu kana bi xafiya. Haddaba nabadgelyo, rabbaan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa. Ilaahi subxaana wa tacala waa allihii ii turis badan. Laakiin waa tan leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, waa tan lala hadlayo oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay Nebi Ibraahim ma ogeyn inaysan banaanayn in loo dembi dhaaf weydiiyo mushrikiinta. Waa tan Allah uu leeyahay fi suurati Tawba: wama kana linabiyin والذين معه أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Qur'aanka wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim warka muusan hayn, laakiin markay u caddaatay aabbihii inuu mushrik yahay, aanayna u banaanayn inuu dembi dhaaf weydiiyo, meeshaas marka ka istaaga. Haddana waxaa noo soo baxday qisada Nebi Ibraahim iyo aabbihii waxaa kala geeyey caqiidada. Nebi Ilaahay Nuux iyo haweenaydiisii iyo Nebi Ilaahay Luut iyo haweenaydiisii, labadaa nebi haweenkooda waxaa kala dhex galay masalat alcaqiida. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuux wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugni canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Labadaana naar bay kasbadeen iyaga oo soo hoosgalay oo ka tirsanaa guri nebinimada waxyiga marka uu kusoo dego. Idan waxaa inoo soo baxay darsiga koowaad mas'alat alcaqiida. Saa darteed mar haddii arartaan ugu samaynay, kelimadeennan iyada ah waxa ay ku soo ururi doontaa afar qodob haddii Ilahay subxaana wa tacala yidhaah. Qodobka koowaad, mar haddii waxa isku keenkeeni kara na kala fogayn karaaye ay yihiin mas'alat alcaqiida, mas'alat alcaqiida si loo barbaariyo yaryarka ubadka, si loo barbaariyo, waa maxay dowrka saaran Awliyaa alumuur ee waalidiinta ah. Waa maxay dowrka saaran awlaadda, iyagana maxaa saaran marka la barbaariyo? Nuqdada labaad waxay noqon doontaa iyadana, maadaama waxyaabaha loogaga digaya ninka da'yarta ah ay badnaan karaan oo la soo koobi karin, ba waxaan ku soo koobi doonaa saddex qodob oo muhiimadooda leh ina khusaya gaar ahaan da'yarta meelahan jooga. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa miraha aanu ka guran doonno marka la tarbiyeeyo da'yarta ay noqdaan kuwa iyo wahnaqaada, dowrka iyo kaalinta markaa kaga beegan ama ay kaga beegan yihiin bulshadana ay gutaan. Qodobka shanaadna waxaan ku soo gabagabayn doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ama taxadiyaadka ka hor iman kara ninka dhalinyarada. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida uu u lahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam "Yaa bunaya irkab macana", buu wuxuu la hadli jiray da'yarta dhammaanba. Aabbuu u ahaa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaajuhu ummahaatuhum walularxaami bacduhum awlaa bibacdi fi kitaabi illah, watan Allah bile fi suurati Alaxzaab. Nebigu aabbuu ahaa. Mar hadduu aabba ahaana wuu tarbiyeyn jiray. Waxaan rabaa marka dadka waalidiinta ah in ay kala dhex baxaan duruus tarbiyadii nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo sida uu tarbiyeyn jiray yaryarka iyo da'yarta. Waxaanu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa ugu weyn oo uu ka fakeri jira waxa ahayd ninka kan isagu dhalinyarada ah caqiidadiisu inay noqoto caqiida sugnaata. Saas darteed xadiidkii Ibni Cabbaas waxay noo muuqata in Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa tanuu leeyahy Ibni Cabbaas: nebiga ayaan fangashanaa buu yidhi, gaadiidkiisaan la saarnaa buu yidhi. Kadib uu ila hadla, wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat", waxaan ku barayaa kelimaad baan ku barayaa, weera ku anfacaan ku barayaa buu yidhi. Kadib waxyaabaha nabiga sal Allahu alayh wasalam uu sheegay waxaa ka mid ah masalat alcaqiida ayuu baray. Wuxuu yidhi: "Ixfad illaha yaxfaduk." Nin dhalinyara haddii aad tahay, war Ilaahay xuduuddiisa ilaali. Ilaahay sohdimo ayuu jeexday, ha ka tallaabin. Kadibna arrinkaa waxaa wadarayn doonaa natiijo ah in Ilahay subxana wa tacala adna ku ilaaliyo. Ilaali indhahaaga, meel xaaraama ka ilaali, Ilaah baa ilaalin doona. Ilaali gacmahaaga, xaaraam ka ilaali, Ilaah baa ilaalin doona. Ilaali dhagahaaga, xaaraam ka ilaali, Ilaah baa ilaalin doona. Xubin kasta ee jirkaaga ka mida oo Rabbi uu ku siiyey ilaalin bay kaa mutaysatay oo ilaali. Adna waxaad heli doontaa natiijo in Ilahi subxana wa tacaala ku ilaaliyo. Walaalika ninka hadda ka hor ee salafka ahaa, isagoo da ah 100na kor u dhaafay, la arkay indhihiisu inay xaad yihiin, aan u baahnayn inuu gashto muraayado, gacmihiisu siday u xooggan yihiin, tallaabta markuu qaadayaa is leedahay ninkan waa nin dhalinyaro ah, baa la weydiiye. Waxaa la yidhi: "Maxaa kugu wacan niyahow in indhahaaguna ay shaqeeyaan oo gacmahaaga ay xooggan yihiin, aad tahay nin da'dan isagoo jira guursanaya oo dhaqaaqaya, maxaa keenay?" Wuxuu yidhi: "Aad arka xubnahan aad arkaysaan," buu yidhi, "xafidnaha fi sigar, yaraan baanu ku ilaalinay," buu yidhi, "xumidaan ka ilaalinay. Faxafidaha Allahu fi lkibar, Ilahay subxaana wa tacaala wuu inoo ilaaliyey oo markaan da'da noqdana Ilahay subxaana wa tacaala ii ilaaliyey." Idan ixfad illaha yaxfad. Kadib uu nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Tajidhu tujaahak." Ogow, markaad Ilahay subxaana wa tacaala soodimihiisa aad ilaalisay, markii baahi ay ku qabato, markay dhibaato ay kula soo gudboonaato, markay duruufta xagga ay xaggaa kaaga timaado, markaad xaalad xun aad ku sugan tahay, Rabbulcaalamiin baad helaysaa. Isagaa kuu gargaaraya, isagaa gurmad ku ah, isagaa galladiisa ay soo abbaaraysaa, isagaa waxaad weydiisata ku siinaya. Wuu baraya. Kadib wuxuu baray Nabiyullahi Maxamed, wuxuu leeyahay: "War haddaad wax weydiisanaysa cidaan Ilaahayna ha beegan, ha weydiisan. Markaad kaalmo iyo miciin aad raadinaysid, Ilaahowna aad." Markaasuu u sheegaya, wuxuu leeyahay: "Waxaad ogaataa, war khalqigan oo dhan hadday isugu meel isugu soo ururaan iyagoo raba inay adiga wax ku taraan, waxay ku taraan maaha ila Ilahi subxana wa tacala kugu talagala mooyaane. Hadday rabaan dhibaatay isleeyihin, ma kari karaan." Darsigiisii nabiga sal Alla alay wasalam ila masalat alcaqiida. Xadiidka waxaan kala dhex bixinaa mufradaat manhaj alcaqiida. Halkeen kaga bilaabayaa ubadkan markaan wax barayo? Waxaan barayaa Ilahi subxaana wa tacala inuu ku xirnaado kow. Waxaan barayaa in aanu cid kale aanu ka hebaysan, quwad kale aanan ahayn Rabbulcaalamiin jala wacala. Marka aan laabtiisa ku beero cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weyninkiisa jala wacala, markaan daraysiiyo, ayuu noqonayaa addoon dhabo Ilahay subxaana wa tacaala ku xiran. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam tarbiyadiisa waxaa ka mid ah marka uu barbaarinayay, meel buu wuxuu ku soo uriyey xadiidkii Malik bin Alxuwayrith. Wuxuu inagoo dhalinyaro ah oo da'deenu aad aad isugu dhowdahay buu 20 habeen nabiga sala Allahu alay wasalam meel nagu hayay. 20-kaa habeen nabiga sal Alla alay wasalam dowruu bixinaya, course baa la bixinaya. Wuxuu barayay sida loo weysaysan lahaa, wuxuu barayay sida loo tukan lahaa.
Adinka ayuu barayey, axkaamtii salaada markuu bara kadib wuxuu leeyahay ninka kan, wuxuu leeyahay Nebiga sal Alla alayh wasalam wuxuu ahaa nebi aad iyo aad u naxariis badan. Markuu naga dareemay inuu hilow una soo galay iyo inaan jeclaysanay inaan ahalidayna dib ugu rogaal celinno, buu Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: haddaba laabta oo waxaan idin baray bara dadkii aad ka soo tagteen, salaadii iyo weysadii bara. Salaadda marka la gaarana midkiin ha idiin addimo, marka imaam ha noqonaya midka idinkugu Qur-aan aqris badan, marka imaam ha noqdo. Marka Nebiga sal alla alay slam 20 habeen nebi jihaad uu sugayo, qiyaado ay sugayso, siyaasaddii ummadda laga sugayo, dhaqaalihii ummadda laga sugayo, dadka ishaystay inuu kala xukumo laga sugayo, guryihiisa tirada badan ay sugayaan, nebi intaasoo mas-uuliyad ay sugayso baa 20 habeen wuxuu u khasisay niman da'yara ay meel la fadhiistay. Idan meesha waxaad dareemaysaa quwaddan aad arkaysaan, ninka dhalinyarada ah wuxuu u baahan yahay ricaaya gaara u baahan yahay. Waalidku wuxuu kaga baahan yahay ricaaya gaara u baahan yahay, saacado fara badan cumrigiisa in la siiyo u baahan yahay, in lala fariisto u baahan yahay, in la hago u baahan yahay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam hadigiisu saasuu ahaa. Waxyaabaha kale ee Nebiga sal Alla alay wasalam samayn jiray waxaa ka mid ah markuu arko nin iyaga ka mid ah oo noocan maa fahmadiisu ay ka duwan tahay kuwa kale, isku meel dhammaantood kama wada dhigi jiraan, kan hore u soconayna horeba u wadi jiray, kan kalena meesha uu marayo kala wadi jiray. Walidaalika waxaa xadiidkii Zayd wuxuu leeyahay, Khaarija ibn Zayd baa wuxuu leeyahay, aabihii Zayd baa wuxuu u sheegay Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine yimid ayaa Zayd wuxuu yidhi: aabbahay baa i kaxeeyey, nebigu ii geeyey. Kadib wuxuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam aad buu iila yaabay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa loo sheegay, waxaa nebiyow, wiilkan reer Bani Najaara wuxuu xifdisan yahay dhowr suuradood buu xifdisan yahay. Nebiga sal alay slam markuu arkay inuu ninkan aad u fahmo badan yahay oo Qur-aankii lagu soo dejiyey si markiiba xifdinaya, wuxuu yidhi: waxaan u baahanay Zaydow, dhaqaaq, nimankaa Yahuudda ah luqadooda iisoo baro, hagartooda inaan ka badbaadi baayaan ka baqayaayo, luqadooda iisoo baro. Kadib wuxuu leeyahay dhowr iyo toban maalmood baan luqadii Siryaaniyada ahayd iyadoo dhan dusha kaga qayay buu leeyahay. Dhowr iyo toban maalmood buu meel fadhiyey, kadib wuu soo bartay. Idan waxaad dareemaysaa xitaa ninka kan ee dhalinyarada ah ee aabbahaad u tahay amaba adeerkaad u tahay ama daaciga aad u tahay ama imaamka aad u tahay, mas-uuliyaddiisa gacanta aad ku haysid, marka aad dareentid nooc min annajaaba waadhakaa, qof intelligence leh oo fahmo badan, ilan Ilahi subxaana wa tacala dadka ma wada simin, siaanu farahaba u simin. Ilahi subxaana wa tacaala dadka ma wada simin, xifdiguusan ku wada simin oo fahmaduusan ku wada simin oo hadalkuusan ku wada simin. Ilahay wuu isagaa qaybiyey. Waxaa laga yaabaa ilmaha aad dhashay midna fahmadiisu inay aad iyo aad u sarrayso oo disciplineka ugu adag iyo collegeka ugu adag inuu markiiba ka bixi karo, midna Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku adkeeyey. Mid walba waxaa loo baahan yahay dhaqan gaara marka u baahan yahay inaad adiga aadan u qoondayn, aadan dhihin dhammaantiin waxaan rabaa inaad shareecada barataan, dhammaantiin inaad dhakhaatiir noqotaan, dhammaantiin injineer noqotaan, oo aabbaha muyuulka isaga u muuqda ee isaga la quman keliya inuusan madaxa u gelin, uu yidhaahdo hebelna xaggaasuu noocan maa kutubtuu ku fiican yahay, hebelna waxaa laga yaabaa in xisaabta ku fiican yahay, hebelna wuxuu ku fiican luqaadka. Qof walbaba iyo mid walbaba meesha uu ku fiican yahay usii wad, iyadoo suurtagal ay tahay qofka in Ilahi subxaana wa tacala uu ka dhigo qof multiple choice yeelan kara oo Ilahi subxaana wa tacala mawaahibtiisa marka uu badin karo. Nabiga sal Alla alay wasalam ninka dhalinyarada wuxuu kala hadli jiray xitaa shahwadiisu kala hadli jiray. Wuxuu leeyahay bacdu الصحابة, waxay leeyihin Jaabir bin Cabdillahi Alansaari, nabiga sala Allahu alayh wasalam baanu safar la galnay buu yidhi. Kadib nabiga sal ly sl hadal buu nagu yidhi, wuxuu yidhi in markuu dareemay inay ku jiraan dad dhalinyaro ah oo markaas soo guursaday, ilan safar dheer baa la galay, wuxuu nabiga sal ly slam qofkii rabay inuu degdego markiiba reerkiisa dib ugu laabto ha laabta buu yidhi. Macnaa wuxuu rabaa inuu daneeyo ninka kan baahidiisa. Wuxuu waa nin cusub oo arooska ku cusub, laga yaabo reerkiisu inuusan moogaan karin. Wuxuu yidhi qofkii degdegayo ha degdego. Markaasuu wuxuu yidhi qaarkeen baa degdegay buu yidhi. Hadallada uu sheegay waxaa ka mid ah waan degdegay buu yidhi. Kadib markaan meesha aaday kadib nabiga sal Alla alay wasalam wuu ila kaftamay buu yidhi: ma guursatay? Haa. Maxaad guursatay, gabar mise garoob? Markaasuu garoob baan guursaday. Maxaad gabar u guursan weyday buu yidhi. Hakala ma aragtay farakacyaadkiin ha bata buu yidhi nabiga sal Alla alay wasalam. Idan nabiga sal Alla alay wasalam xitaa wuxuu kala hadlayaa jaanibka shahwadu kala hadlaya, wuxuu kala kaftamaya ama uu nabiga uu la kaftamaya dhalinyaradii. Idan waa nooc ka mid ah min ricaayati nabiyi sala Allahu alayh wasalam lishabaab. Idan haddaadan meeshaadan ka soo bilaabin muddadii dheereyd ee Nabiyullaahi Nuux ummadiisa uu siiyey aadan siin, inaad markiiba soo gunaanadii aad tidhaahdo arrin khatarteeda lahu. Nabiga sala Allahu alayh wasalam Waa tan uu la fariisan jiray ninka dhalinyarada. Ninka dhalinyarada u yimid, xadiidkaad xifdisan tihiin, nin baa u yimid, uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan u baahanahay inaan zinaysto." Kadib nabiga sala Allahu alay wasalam uu la hadlay, uu la fariistay, meeshuu ul qaadan lahaa, uu eryi lahaa, uu dhihi lahaa: "War ma anoo nebiyaad hadalkaa igu leedahay? Ma waxaad ku dhiiratay maanta inaad nebiga intaad soo hor fadhiisatid aad tiraahdid waan zinaysanaya, yaa Rasuul Allah, ii fasax?" Markaasuu nabiga sal ly sl xiwaar buu la galay, uu la hadlay: "War ma jeceshahay in hooyada lagu samey?" Markaasuu yidhi: "Ma yaa Rasuul Allah." "Haddaba ma jeceshahay walaasha in lagu samey?" "Ma yaa Rasuul Allah." Habareerta, eedada, mar inta uu taxay maxaarimtiisa wuxuu yidhi: "Haddaba ogow, kuwana zinada la raadsanaysid dad bay qaar hooyo u yihiin, kuway waxay u yihiin habaryar u yihiin, kuway eedooyin u yihiin, kuway u yihiin ilmo ay dhaleen. Yani ogow meeshaad la beeganaysa." Kadib wuxuu leey nabiga sala Allahu calayh wasalam gacantiisa sharafta le buu laabta iga saaray. Ilaahay subxaana wa tacala wax alla wixii laabta aan ku hayo oo xumiin uu iga saaray. Waxaabaad moodaa buu leeyahay inaanan mar weligeyba shahwa aanay soo gelin buu leeyahay. Idan nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu furayaa hada albaab in lala fadhiisto oo ninkan dhalinyarada maxaa damacsanta, idan albaabka adiga aadan xiran, aadan dhihin adigu waxaad damacsan tahay ma ogin, maalmahan meeshaad u socotahay ma ogin, in lala fadhiisto, albaabka loo furo. Nabiga sal alla alay slam waxay ka mid tahay nooc tarbiyada ah ee markaa habka uu samayn jiray bay ka mid tahay, waana noocaan u baahannahay biidni Illahi subxaana wa tacaala. Nooca labaad ee aan u baahannahay, madda haddii tarbiyadu ay sidaa ahayd, maxaa looga baahan yahay marka ninkii dhalinyarada ahaa haddii waalidka tarbiyadiisa uu guto oo sidan hadda nebiga sala Allahu calayh wasalam uu dadka u tarbiyeynaya uu u tarbiyeeyo, haddii ninkii daaciga ahaa mas-uuliyaddiisa uu guto, imaamkii dadkii ummadda horboodayay ma aragtay lahaa waan waxbaan idiin sheegaya bulshada hormoodkoodii ahaa markay doorkooda gutaan, maxaa looga baahan? Waxaa looga baahan ninka dhalinyarada ah inuu isna weelaayo oo khayrka marka weelayo. Maxaa yeele da'dan lagu jiro ee ninka dhalinyarada ah waa da' qofka aanan soo mari doonin. Waxaad arkaysaa nimankii shucarada ahaa, ninku le: "Alaa layta ashabaaba, layta ashabaaba yacuudu yowman faukbiruhu bima facala almushiibu, faukbiruhu bima facala almashiib." Mar uu dhalinyarada may dib usoo laabato, anaa ka warrami lahay waxay odanimo igu samaysay. Wax soo laabanaya maa, waa da' futuwo leh, awood leh. Waa dadkii markii laga hadlayay dacwada iyagaa qaaday, markii laga hadlayay jihaadka iyagaa qaaday, markii laga hadlayay waxbarashada iyagaa number one ahaa, ummaddan waxa hormood ahaa iyaga. Ila ninka dhalinyarada marka marxaladan iyada waa marxalo ahmiyadeeda leh. Ilahi subxaana wa tacala maruu ammaanaya wuxuu leeyahay: "Inahum fitya aamanuu birabbihim wazidnaahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. ونمانكي أصحاب الكهف markay ka dhiidhiyeen dulmigii iyo shirkigii ay wadeen dadkii ay la deganaayeen, waa niman dhalinyaraha gaar u baxay. Ilahi subxaana wa tacaala amaan buu kala dullaa, wuxuu yidhi dhalinyaray ahaayeen, iimaan bay la yimideen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala qof mar hadduu iimaanka uu la yimaado, wazidnaahum huda, innagana waan u kordhinay, iimaankoodii waa loo ziyaadiyey. Ninka dhalinyarada marka waxaa looga baahan inuu ka faa'iidaysto fatradan iyada, maadaama majaalaadka aan jeclahay da'yarta inaan kala hadlay aad aad u badan yihiin, baa waxaan jeclaan lahaa saddex qodob oo aad iyo aad ii guba in aan dul istaagaa maanta biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waxaan dul istaagayaa mas'alata asalaa oo aan leeyahay: irkab macna, salli macna, oo masaajidana la imaado. Salaadan waa muhiim. Qofka muslimka ah iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada. Salaada haddii meesha ay ka baxdo, qofka hatirsanan waa qof gaal. Si kasta oo wadaad u rogrogo oo mas'alo walba meel loo wado, culummada isku khilaafeen, wax kastoo la yidhaha, qofka ma tirsan. Waxaan salaada ugu hormaray maxaa yeelay, maadaama Nabiyullaahi Nuux iyo wiilkiisa calaaqadooda ay ku salaysneed calaaqa caqadiya oo caqiidadii markii la waayay ay kala baxday, baa adiya aabbaha waxaa idinkala goyn kara salaadaada. Haddaadan tukanoon muslim aadan ahayn, aabbahay baa sheekh ahaa iyo ow ahaa iyo faqiih ahaa iyo reer ahlu diineed baan ka soo jeedaa iyo Soomaali baan ahaa, intooma qabanayso. Maxaa yeele salaada marka laga tago qof tirsan maaha. Allah subxaana wa tacaalana Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin." Marka la weydiiye ahlu naarka, war naarta saqara la leeyahay, war maxaa idinku guray, maxay idin geliyey naarta saqara? Lam nakun min almusalliin, maynan tukan jirin. Idan waxaa muuqata qofka hadduusan tukan, haddii xitaa la yidhaahdo maya kaafir maahan, inuu ahlu naar yahay waa muuqataa. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka isaga ku sheegay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu kasbada naarta. Qofka hadduu rabo inuu ogaado ma naar buu ku socdaa mise janna, salaadiisana u galo. Hadduusan tukan ha ogaado meeshuu ku socda inay naar ay tahay. Masalada in la fahmo wey. Salaada marka waxay leeyihiin culimmadu.
Dadku waa laba nooc. Ninna salaadii oo dhan buu ka tegey. Waxay leeyihiin nabiga sala Allah alay slam xadiid baa wuxuu ku tilmaamayaa qofka salaada ka tegay camalkiisoo dhan inuu burayo. Shanta salaadood ma tukatid sooma, camal kastood qabatid, ama adugu dad u gargaar, ama adugu biil dir, ama adugu soon, ama meeshaa doonta ka dhac, camalkaas ku kac wey. Maxaa yeelay waxaa laga qaadanaya xadiidka nabiga sala Allahu calayh wasalam ee tilmaamaya camalka inuu burayo. Ayib, waxaa jira marka tarki juzi baa jira. Shanta salaadood salaad baad ka tagtay, duhur baad ka tagtay, ama casr baad ka tagtay, ama maqrib baad ka tagtay, ama cishaad ka tagtay, ama salaad fajar baad ka tagtay. Hal salaadood haddaad ka tagtay, maalinkaa salaadiisa ku daysa. Maalin dhan baad tukanaysa, laakiin hal maalin, maalintaa dhan aad tukanaysa, hal salaadood baad ka tagtay. Salaadaas aad ka tagtay sababteeda maalinkaasoo dhan salaadiisa waa ka kaca. Waa meesha Ibnu Qayim Aljawziya uu leeyahay الترك الكلي في مقابل الإبطال الكلي، أو الإبطال الكلي في مقابل الترك الكلي، والإبطال الجزئي في مقابل الترك الجزئي. Qof aanan muslimiinta u tirsanayn. Idan salaadahan ku luma marka kubadda la daawanayo, salaadahan ku luma marka turubka la ciyaarayo, salaadahan ku luma marka aanu dul fadhinaa daatooyinka iyo kombiyuutarada dul fadhino, salaadahan ku luma qofka marka uu chattingka iyo Paltalk uu ku jiro, salaadahan ku luma marka Facebooka iyo fasaadbuga lagu jiro, salaadahaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacala qofka weydiinaya. Haddii salaadahaasoo dhan aanay tirsanayn oo aad meeshii aadan salaadba aadan u istaagin, camalkaaga kulluhu baatil. Haddii hal salaad ay kaa tagtana, camalkaa maalinkaa ma xisaabsana. Waxaadna ogaataa masaladan kale culammadu ay tilmaamaan, salaad la leeyahay waan qallaynaya inaanay jirin. Qalluhu waa qofka markay hurdo ay kaga tagto iyo markuu halmaan uu kaga tago. Laakiin anoo fadhiya oo kubaddii daawanaya oo banoonigii ii socda oo marka salaada la addimana aan leeyahay maya rigoradan ha dhammaato, maya showdkan ha dhammaado, maya kaambiyada ha la gaaro aan leeyahay, welina meeshii aanan ka kicin, rumuudka aan ku dheganahay, salaada saa ku tagta haddii 1000 salaadood aan ka daba tukada ma qallaysmayso. Ninka taarika salaadka in gabar loo meheriye maaha. Weligaa adoon masaajidka aadan ku arkin, weligaa maadan arkin, inaad filin ka daawatid mooyaane ma arkaysid. Masjid weligaa kumaadan arkin. Maalin buu kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay hadda igu meheriye. Anigu waxaan la yaabanaya isaga mushkilad male, shahwa hayso, ha guursado hadduu doono, laakiin odayga intuu weliga noqdo le waxaan ku siiyey inanteeda, gabadheedaan kugu meheriyey, ama ninkii intuu meesha soo fadhiista le walaashaydaan kugu meheriyey, ama ninkii intuu soo fadhiista gabadhaan adeerku lahan bixiye leh, kaasaa gar daran. Ninka hadduu taariku salaad uu yahay ha ku meherin. Meesha aad ku mashquulsan tahay yuu yahay, intuu ka yimid iyo halkuu galaa iyo reerkiisa intaad ku mashquulsan tahay, jeebkiisa maxaa soo galay, shaqaduu qabtay intaad ku mashquulsan tahay, waxaad ku mashquushaa war ninka kan ma tukada mise ma tukada. Ahamiyadda ugu weyn waa taa. Maxaa yeele waa mas'ale ay ka ratimayso gaalnimo iyo islaamnimo ay ka ratimayso. Markaad guursatay kadib ninow ma iman karto, ma dhihi gabadhii waxa weye salaadii bay diidan tahay, maba soo toostaba, marka horeba salaadii ba iska ogo. Gabadhuna maaha inay wadaadada ay daaliso, ninka ma tukado, sheeqo maxaan ka yeelaa? Ko ogow, badanaa ma dhacdo. Qofka mar haddii Ilaahi subxaana wa tacaala qof tukan jira salaaddii inuu ka go'ay aad bay u adagtay. Maxaa yeele salaada iyadaa xumida ka reebaysa waa 1% oo naadira. Qof intuu tukada salaada hal mar gooyo waa naadir, laakiin waxaa la arkaa qof weligii aanan tukan way badan tahay. Gabadha muslimadda intay ku mashquuli lahayd ninka kan muuqaalkiisa iyo waxa jeebkiisa ku jira iyo reerkiisa intay ku mashquuli lahayd, ha iska baarto oo ha tiraahdo war ninka kan ma tukada. Saa darteed waxaa lagu ogolaadaa guurka ka hor wax la dhaho inaad information soo kala geli, soo ururi, ninkan halkuu galaa, muxuu yahay, ma tukadaa, suu dadka ula dhaqmaa, ma nin baf qabaa, dadka miyuu dilaa, ma aragtay maxaa ka khaldan, suu yahay. Ilaan annaga waxaan ku mashquulsannahay social aspects aad iyo aad u fog, laakiin waan ka boodsannahay mawduuca ugu muhiimsan. Idan salaadda waa shay asaaskeeda leh. Qofka hadduusan tukan, hadduu dhinto, xabaalaha muslimiinta in naloo keena maaha. Waxaa sacaado noo ah siiba dadkeenan meesha jooga, ninaan tukan, shaqaba salaad aanan ku lahayn, isagii salaad shaqo aan isku lahayn baa markuu dhintay reer baa kusoo gelaya, indhaha caddaynaya ile nin waxaa dhintay reerkeeni ha lagu tukado. War ninkan ma tukadee, maxaa loogu tukanaya? Maba tukan jira. Maya, meesha qabiil baa ka jira haddaan lagu tukan. Markaas waxaad arkaysaa maamulka intay kuu fadhiistaan kule ha lagu tukado, haddii kale reerkaasa xanaaqay. Ha xanaaqeen, weligood isa soo noqon. Hada diin. Leesh هو ما قاعد يصلي؟ Isaga uma tukanay, maxaa salaada laga daba wadaa?
Walidaalika sheekh hadda kor la weydiin la yidhi, ninaan tukan ma ku tukan karnaa? Wuxuu yidhi, war ninka meydka in la dhiba maaha, meydka in la ixtiraamo wey. Ninkan salaada uu necbanaa, ma tukan jira, markuu dhintay inaad dhibtaan ma salaada ka daba daayo, maxaa ka daba wadana salaada ka daayo, isagaa baa necbanaa. Waaxid maca aslan maa salla cumra, qofka meydka ixtiraam buu kaaga baahan yahay. Ma tukan jirin, salaaduu necbanaa, ma ogoleen, maxaa ugu daba tukanaysa? Ha dhibin. Ina kasra cadami lmayiti ka kasrihi xaya. Qofka dhintay lafihiisa marka la burburinayo markuu nool yahay waa isku mid. Ninkan wuu dhintay, ha ku tukanin maadaama aanu tukan jirin, ha dhibin, u naxariiso, ixtiraam buu kaa mudan yahay, waa walaalkaa, waa adeerkaa laga yaabo, faraha ka qaad, ninkan ma tukan jiro. Idan ogow, mas'alat salaa ka hadli maayo culummadu ma takaasulan maa looga tegay Imaam Shaafici yiri iyo jumhuurta waxay qabaan meesheeda dhig. Nusuusta waxaa ku cad qofka hadduusan tukan inuusan noo tirsanayn. Masalada iyada waa masale markaa meesheeda. Arrinka labaad ee ninka dhalinyarada aan leeyahay yaa bunaya ka macna aan kala hadli lahaa waxa uu yahay waa nuqdada labaad ee muhiimka, nuqdada la xiriirta zinada oo aad moodid mid iyadu aad iyo aad noogu soo badanaysa dadkana meesha jooga. Waxaa keena mawduuca inay xiriir la yeelato Imaam Shaafici qowl aqwaashiisa ka mida baa mar uu Zamakhshari gabay uu ka tiriyey, wuxuu in qultu shaaficiyan taquuluuna tujiizu zawaaja albinti walbintu muxaramu. Heer wuxuu gaarsiiyey uu yidhaahdaa ninka inanta uu zinada ku dhalay, naag buu ka zinaystay, gabar bay u dhashay, inan bay u dhashay, inantaa kama bimacnaa waxay uu guursan karaa, waxba uma dhexeeyo buu leeyahy, biological muhiim maaha mar hadduu zina ku dhalay. Yani heerkaasuu gaarsiiyey, wuxuu ka saaray nasligu ka saaray, wuxuu ka saaray micnay mar ka tirsanaata reerka inay ka tirsanaato ka saaray, inuu aabbo u noqdo ka saaray. Waa masale khatarteeda leh oo waxyaabaha calaaqada kala goyn kara aabbaha ama waalidka iyo waladka uu dhalay calaaqadooda, maadaama khatarta ay leedahay baanu tilmaamayna biidn Illahi subxana wa tacaala. Maanta waxaanu joognaa dhul suurtagalka qofka dhalinyarada ah zinada inay ka dhacdaay aad iyo aad suurtagal aad iyo aad u yihi. Maxaa yeelay mar haddii raashin aadan cuni jirin lagu siiyey oo jirkana awood ninkii Afrika joogay oo saliidda iyo baruurta uu ka raadin jiray, vitamiin ka raadin jiray, iyo qoraxdaa iyo kulaylkaa oo ma aragtay iska dhibaataysnaa, meeshan waxaa soo baxay nin dhalinyaro ah rooti madaxaa ka dheer cunay, keligiisaa dejinaya. Markuu cuno kadibna wuxuu cunayaa intaasoo shay, jirkiisa waa rich of vitamins, vitamin baa ka buuxa. Ayib, waxaa la yidhi 18 sanaa jirtaa, guri gaar uu degan yahay, meel gaar uu degan yahay. Number 3, wax alla wixii xumiya baa TV-yada ugu jira, internetkuu taabanayaa, islaam buu ku arkaya, xagguu gelayaa, micnaha all surroundings baa waxay ku caawinaya inuu xumidii sameeyo. Numberka afaraad sooma galaas buu dhigtaa, jaamacad buu dhigtaa, waxa geeska ka fadhiya, wax hore ka fadhiya, wax gadaal ka fadhiya, wax bidix ka fadhiya, waxa macallinka u ah kulli waa dumar, ama gabadhii markay tahay waa nin. Ayib, meesha uu tago naag baa taagan. Idan waxaad dareemaysaa wax alla wixii musaacida ee xumiya ayaa xaggay xagga kaga timid. Qofka muuminka marka wuxuu dareemayaa in wasat hadihi alamwaaj almutalaatima markuu dhex geliy hirarka kan ee macaasida ah inuu halis yahay marka inuu ku dhaco zinada khatarteeda leh. Taa darteed waxaan ugu batay su'aalihii ugu dambeeyay aad u badnaa waa maxay? Waxaan xusuustaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati uu ka yahay, muddo aad u gaaban baa waxaa inoo timid dhowr su'aal, dhowr su'aalood baa igu soo dhacday oo aad imtixaano ah oo gabdho muslimaada ay leeyihiin ilmo ma soo tuuri karaa maadaama khalad uu ku yimid. Nin dhalinyaraan intuu ku soo wuxuu ku leeyahay khalad baa dhacay, ilmaha haddaan soo tuuro, isagu wuxuu ka walwalsan yahay ceebta imanaysa, gabadhuna waxay ka walwalsan tahay ceebta imanaysa. Hooyadii baa la wada, aabbihii baa laga qarinaya, aabbihii baa la wada, hooyadii baa laga qarinaya. Waxay ka walwalsan yihiin shayinka ay ceebtaa dadka ay la dhexgaleen, kama walwalsana zinada ay sameeyeen. Zinada lagama walwalsana, ma oga qofka kan in jaldi uu saaran yahay, ma oga qofka in dhagax lagu dila, ma oga inuu ka ratimayso, intaa uma xisaabsana. Waxay ka walwalayaan un keliya arrimaha. Maadaama yararka ay kusoo bateen, war zinada khatarteeday leedahay, wax alla wixii zinada keeni kara laga fogaado. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa, ma zinaystaan. Qofkii arrinkaa ku dhacaa sooma yalqa asaama, waata Allah subxaana wa tacala u leeyahay. Wuxuu nabiga Allah subxaana wa tacaala u leeyahay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniinta waa dadka xubinadooda, xubinada taranka ilaaliya, ilaa allahuma qofkii inuu mutasawij yahay mooyaan u galmoonaya reerkiisa.
Laakiin in uu la beegto meel xaaraama, Ilahi subxaana wa tacala wuu xaaraantinimeeyey. Walidaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkiis wuxuu ahaa: ina aliimaana sirbaalun yusarbiluhu Allahu man yashaa. Iimaankaad arkaysaan waa dhar, waa maro, waa surwaal, waa dhar loo gelinayo qofkuu doono Ilahi subxana wa tacala u geliya. Iimaanka marka wuxuu leeyahay qofka, faidaa zana alcabdu, markay zina yar ay dhacdo, maxaa dhacaya? Nuzica minhu sirbaalu aliimaan ama nazaca minhu sirbaal aliimaan. Iimaankii huwanaa ee dharka u ahabaa laga siibaa, markuu tooba kana dib lagu soo celiyo. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yazni zani wahuwa mu'min xiina yazni. Macquul maaha qof mu'mina oo iimaanku ku dambeeya inuu zina ku dhaco. Walaalika culamadu waxay yidhahdeen, waa yahay qofka markuu zinaysto ma gaal baa leenahay? Waxay leeyihin xaaladda uu zinada uu ku jiro, 5ta daqiiqo Ilaahay uu ka fogaanayo oo markuu ka baxa kadib isaga dhan uu isnacayo, 5taa daqiiqo iimaanka waa laga kor yeelaya, madaxiisuu dul maraya. Markuu ka laabto ayaa loo soo celinaya xumida markuu ka baxo, laakiin inta xumida uu ku jiro iimaan mala. Khatarteeday leedahay marka middan aad la ballamaysid, middan aad la khalwoonaysid, labada ruux salaanta isku duugaya, labada ruux maanta dhan chatting ku wada jira, labada ruux maanta xumida samaynaya, inta haddii waxa arrinkaa ka ratimayay uu zino uu noqdo, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Ma zinayso goortuu zinayso isagoo mu'min. Maxaa keenaya arrimahaas? Khalwadaa keenaya. Yaa baneeyey nin raga inuu gabar muslimada qol ula galo? Yaa baneeyey gabar muslimada nin ajnabi inay albaabka furto, guri la wada fadhiisto? Yaa baneeyey labada ruux inay meel ku wada khalwoodaan? May annaga Soomaaliya nahay, no mushkilad male. Soomaaliya annaga carab oo kale hanaga dhigin, habareertay maaragtay, in adeertay iyo maaragtay waxa ay dhashay, habareertay ay dhashay, mushkilad male ku leeyahay. Waxyaabaha albaabada marka la furo zinadu waa imanaysaa, waxayna ka mid tahay khatarteeda. Walaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay iimaanku wuxuu la mid yahay sida dulla, sida maaragtay har oo kale. Harka korkaa wuu taagan yahay, harkaa wuu ku hareynayaa inta aad zinada ka fogtahay. Zinada qofka markuu ku dhacana harkaa waa lagaa wareejinaya, sida uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi ma xadiid. Xubnaha marka ee qofka muuminka uu ku zinaysto yowma alqiyaama, walaakin nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi zinadu sida iskama timaado out of the blue. Xubno fara badan bay soo marta: afkaa zinaysa, oo dhagaha zinaysa, oo gacmaha zinaysa, oo lugaha zinaysa. Farjiga, xubinta taranka marka ugu dambaysa tiin baraha saartaa, xubinta iyada ah marka ugu dambaysa wey. Walaalika yowma alqiyaama Allah subxaana wa tacala fi lqur'aan alkariim wuxuu ku leeyahay marka laga hadlayo: وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم ويستعتبوا فما من المعتبين. Ayadaha waxay tilmaamayaan yowma alqiyaama xubnahoo dhanba inay markhaati kici doonaan, oo haraggaa markhaati kacaya, oo indhaha markhaati kacaya, oo xubnihii oo dhan markhaati kacaya. Inta waxay ku markhaati kacayaan qofka kan inuu zinaystay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay, waxaa dhacday buu xadiidkii Bukhaari, Jibriil iyo Mikaa'iil oo wada socda ayaa ii yimid, kadib way ila tageen buu yidhi. Waxaa la dul istaajiyey buu yidhi meel tanuura, meeshan ma aragtay bakeryga wax lagu dubo oo foorna oo kalaa la dul istaajiyey buu yidhi. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi meesha la dul istaajiyey foornada meesheeda sarena waa ciriiri, meesheeda hoosena waa meel waasica. Waxaan maqlay buu yidhi cod aad iyo aad, yani aswaad kala duwan baan maqlay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib markaan saa u milicsaday meeshii aan eegay baa waxaan arkay buu yidhi rag iyo dumar qaaqaawanaya meesha ku jira. Markay is yidhaahdaan kor u soo kacana, xaggaa waxaa ku yimaada lahiib baa ku yimaada, dab baa ku yimaada gubay. Kadib waxaan maqlay buu yidhi codkooda iyo qayladooda iyo sawaxankooda iyo buuqoodaan maqlay buu yidhi. Kadib baa dadka weydiiyey, wuxuu war kuwan maxay ahaayeen baan weydiiyey buu Jibriil. Markaasaa waxaa lagu yidhi buu yidhi haaulaa'i azunaa wazawaani fahada cadaabum yowma alqiyaama. Waa ragga adduunyada markay joogaan zinaysta iyo dumarka markay adduunyada joogaan zinaysta, cadaabka u dambayn doona yowma alqiyaama waa kaa buu. Mas'aladan innaga inoo fududaatay oo la leeyahay ma soo tuuraa ilmaha, wiilkana uu leeyahay hawshaabaa dhacday, la leeyahay waa la isku kaya diida, laakiin annaga isku fududaana la leeyahay fudud, yowma alqiyaama cadaabkaasa u dambayn doona. Nabiga sala Allahu alay wasallam xadiid wuxuu ku leeyahay: man maata mudmina alkhamri saqaahu Allahu caza wajalla min nahri alghuutati. Qiila wama nahru alghuutati ya rasuula Allah? Qaala nahrun yajri Min furuuji almuumisaati yu'dii ahla annaari, yu'dii ahla annaari riixu furuujihi. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi, qofkii isagoo khamrada caba saa ku dhinta, yowma alqiyaama Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka waraabin doonaa webi lagu magacaabo Ghuuta. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi nabiga sal Alla alay wasalam, waa webi ka imanaya dumarka zinaysta xubintooda taranka wax ka soo go'ayo, carunka ka soo go'ayo. Idan marna ninka khamrada caba ayaa la tilmaamayaa dhibki soo gaari doonta, marna waxaa la tilmaamayaa qofka zinaysta dhibka soo gaari doonta. Zinadu wax sahlan maaha, waxaa ka ratibmaya ikhtilaaf alansaab. Ilaahi subxaana wa tacaala intaan aakhire la gaarin buu aidis u keenay, intaan la gaarin buu fadeexa u keenay. Ilaahi subxaana wa tacaala maanta hadduu ku asturay oo berir uu ku asturo oo saadal uu ku asturo, maalin uun bimacnaa fadeexadu waa imanaysaa, maalin uun waa imanaysaa. Idan marka intaan waqtigaa la gaarin qofkii xumi ay ka dhacdo, Ilaahi subxaana wa tacala oo asturay, Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto, Ilaahay ha u laabto, bini aadam baan ahay, dembi baa iga dhacay ha yidhaahdo. Albaabkan yuusan sii furan, yuusan kusii socon, khatarteeda leedahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu ammaanayay toddobada Ilaahay uu harayn doono carshigiisa waxaa ka mida warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Nin ay u yeeratay haweeney wax ka dhiman aanay jirin, mansib iyo qurux haddii ay tahay, Rabbi baa isugu daray. Kadib markii xubida ay ugu yeeratay isagoo awood u leh buu wuxuu yidhi innii akhaafu Allah, Ilah baan ka baqaya. In markii xumidu ay soo dhawaatay inay tira innii akhaafu Allaha jala wacala, oo gabadha muslimadda xishmadeeda iyo sariigteeda ay muujiso, decency iyo decencyga looga baahan qof gabadha muslimadda markay muujiso, wiilka muslimka markuu muujiyo, waa toddobada Ilaahay subxaana wa tacala yowma alqiyaama uu harayn doono. Nabiga sal ly slam maalin buu wuxuu u khudbaday raggii Ansaar ahaa, muhaajiriinta ah. Intuu la hadlay wuxuu yaa macshar almuhaajiriin, ogaada buu yidhi, shan arrimood haddii laydinku imtixaano Ilaahay baan idinka magangelinayaa buu inaad haleeshaan. Wuxuu yidhi kow, markuu soo tilmaamay nabiga sal wuxuu yidhi walam tadhar alfaaxishatu fii qawmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fasha fihim attaacun. Qolo haddii zinada ay ku dhex faafto, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaanaa taacuun, wuxuu ku imtixaanaa cudurro oo dadkii hore aan lagu oqoon, dadkii horey u soo maray aanay weligeed aanan ku dhicin, cudurro cusub. Walaalka aidiska kan taariikhdiisu way dambaysay markii ninka Faransiiska uu tilmaamay, wax hore loo yaqiin maahan. Waxay ka ratimayaan zinada ka ratimayaan. Iskuullada marka lagugu dhigo oo lagu yidhahdo keliya in lagu baro un keliya inaad iska ilaalisid inay owlaad ay timaado, abortion un keliya in laga fakero, laakiin aan laga fakero war waxaan maxaa ka ratimaya, war waxaan maxay yihiin. Idan waxaan leenahay yaa bunayar ka macna arrintan khatarteeda leedahay. Masalada saddexaad ee aan tilmaamo waxay tahay, sharaftaada waxay ku jirtaa aliimaan, sacaadadaada waxay ku jirtaa aliimaan. Sacaadadu maaha shahaadooyin la qaata maaha, sacaadadu maaha iyo qofka happinesska nolosha uu raadinaya maaha inuu ku dabafayla nin shaandiisa ama nin celebrity ama gabar celebrity maaha. In lagu dabafayla maaha dadkan muuqmuuqda ee lehi stars bay adduunyada kii. Sacaadadu waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay saa ugu dhegtid iyo adoo ka run sheega masalada yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Waa in aadan ku kadsoomin wixii uu ku kadsoomay Ibnu Nuux. Maxaa nin dhalinyaro ayuu ahaa, wuxuu dareemay inuu ka baxsan karo dabiicada mahma kaanat taaqiya, awood inuu leeyahay uu boodi karo, uu buurta dusha ka istaagi karo. Adna waa inaadan sidiisoo kale aad u fakerin, aadan dhihin mushkilad male, anaa isku filan, maalkayga iyo muruqayga iyo maankaygaan maalaya. Waa inaadan dhihin. Waa inuu qofku marka uu ku fakero sacaadada. Walaalika wuxuu leeyahay nin dhakhtara oo psychologista, wuxuu leeyahay muddo intaasoo sano ah oo sanooyin afartameeyo kor u dhaafay baa dhakhtarka waxa igu imanayay buri dad kala duwan, laakiin dadka ugu badan buri cumrigooda wuxuu u dhexeeyey ilaa iyo 30 jir baa ugu weynaa, 35 jir baa ugu weynaa buri. Dhammaantood wuxuu yidhi markaan u kuurgalay problemkaasi wuxuu ku soo ururayay buri hal problem. Dhammaantood waxay raadinayeen malaad ruuxi, ruuxii baa ka maqan. Nin walba adduunyada makaanikada ee iyadoo bir bir la saaray bir laabtaan wixii diina. Waa nin gaala, wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay diinkaa wax badbaadin kara. Isaga wuxuu ka hadlaya diin oo dhan buu ka hadlaya, Islaam iyo ka hadli maayo. Waxaan u malaynaa qofki inuu badbaadayo. Waxaan leenahay marka badbaadada dhabtu maaha Judaismka mid ay sheegta maaha, badbaadada dhabtu maaha midda Christianity ay sheegta maaha, midka Hinduismka Confucianku sheega maaha. Badbaadada dhabta waa sacaadada diinteena ay sheegta. Walaalay, qof kasta ee uu la weynaada maalkiisa iyo muruqiisa iyo maankiisa intuu ka kakowsiiyey yidhi aniga intaana igu filan, meel baa u dambaysay.
Markuu lahaa oo kale Qaaruun, "Inii uutiituhu calaa cilm", cilmi baa laygu siiyey, maxaa u dambeeyey? Maal baa laysiiyey markuu leeyay, maxaa u dambeeyey? Waxaan leenahay marka sharaftaadu waxay ku jirtaa iimaanka. Inta aad ka run sheegaysid iimaanka kale, gabadha muslimaddaa jilbaabkeeda intay ka run sheegayso shanteeda salaadood, ninka muslimka intuu ka run sheegaya iltizaamkiisa diiniga shantiisa salaadood, inta Ilaahay lagu xiran yahay oo waalidka la dhegaysanaya markaa da'yar aad tihiin, waalidkan Ilaahay subxaana wa tacaala sababta idinkaga dhigay, idinkala soo baxsaday oo xaggaa iyo xabadii meeshan intaa badbaadi raadinayeen. Waalid meeshan kuu keenay ma jiro inuu markaa gaalnimo ku horsaday, laakiin nin walba wuxuu isle ha badbaado, waxa barto. Waalidkan in la dhegaystay u baahan waa haddii ay mutiiciin iyaguna yihiin. Laakiin markuu isagu faasiq u yahay, sida kii gabadhiisa markay jilbaabsatay ka dhigayay oo kale, wiilkiisa markuu tukadana u diidaya, ribadana sanka ka gelinaya, kaa ka hadlina. Waxaan ka hadlay waalid wanaagsan markuu yahay in la dhegaystaa marka loo baahan. Sacaadadu marka waxay ku jirtaa wixii Ilahi subxaana wa tacala ku baro. Dad fara badan waxaa jira sacaadada ka raadiya happiness-ka meelaan diinta Ilaahay ahayd. Waxaa la sheegaa rag badan oo mashaahiira oo ay ka mid yihiin matalan ninka lagu magacaabo Ernest Hemingway. Ninka waxaa la sheegaa nin wuxuu ahaa, wuxuu helay Nobel Prize ba waxaa lagu siiyey jaa'isadii ugu sarreysay ee la qaato literature-ka. Waxyaaba wuxuu ka qora waxaa ka mid ah aladab alcaalami. Ninka waxaa la sheegaa in fara badan buu wuxuu aaminsanaa, ama taariikhdiis markii dib loogu laabto, wuxuu isu arkay ama dadkay u arkeen xitaa u arkayeen inuu ahaa nin nolosha meesha ugu dambeysay, successka ugu dambeeyey gaaray. Isaga kow. Ninka labaad ee qoray buugga lagu magacaabo lagu magacaabi jiray Dale Carnegie, buugga How to Influence Friends, number 3. Ninka kale lagu magacaabo John amaba Van Gogh ee Hollandiga ahaa ee qoray Cubaad Shams. Ninka kale isaga qoray ninkii Ismaaciil Adam. Intaba raggaa mashaahiirta ah ee ku fakaraya amaba shahaadadooda iyo maalkooda iyo magacooda ula weynaa, dhammaantood waxaa la helay iyagoo isdilay. Ninan isdilin lama hayo. Idan badbaadada waxay ku jirtaa spirituality-ga. Maal tira badan waxba ma qabto, shahaado tira badan waxba ma qabto, gaari kala diin waxba ma qabto, aroos la faqfaqay waxba ma qabto. Waxaa wax qabta waa iimaankaaga ayaa wax qabta. Yaa bunaya irkab macana mar kalaa dhihi lahaa. Idan maadaama waqtigi ma garanayo, mar walba wax 10 daqiiqo baa la sheegaya. Waxaan u baahannahay marka waxay noqonaysaa in afar qaybooda meesha ka sheegay inaan ka boodo, aan daadego qaybta gunaanadka. Waxaan u baahanahay nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo Ilaahay subxaana wa tacaalana khaliifatullahi fii ardihi noqday, Ilaahay subxaana wa tacala dhulka vice u noqday, ka turjumay mas'uuliyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Nin dhalinyaro ah oo aqoontii diinta ah markuu meel dhigay, tii maadigaana meel dhigaan u baahannahay. Nin waxaan u baahannahay qallida raggii meesha ay mareen ee muslimiinta ahaa, Ibnu Khulduun oo sociologyga number one ahaa, Abu Zakariya oo caafimaadka laga dambeeyey, Abu Cali ibn Sina oo cilmi falsafa looga dambeeyey, Ashariif Alidrisi ee geographiga looga dambeeyey, Abubakar Alkhawaarizmi ee riyaadiyaadka. Raggaa meesha ay mareen oo waxay soo saareen caalamka ku soo kordhiyo ku soo kordhiyo. Waxaan mar walbaba soo xasuustaa kelimad walbaba oo meel kastaan joogo, waa dhalinyarada markaan la hadlayo, waxaanan halmaamin kelimadii Alraafici fi waxyi alqalam uu leeyay: "Idaa lam tazid anta fi lxayaati shayan kunta anta zaa'ida calayha." Warniyo adduunyadan haddaad wax ku soo kordhin, adaa culays ku noqonaya. Wax ku soo kordhi bimacnaa ha lagaa arko. Meeshan baad joogtaa, Sweden baad timid, Norway baad timid, Yurub baad meel ka degan tahay, Amerikaad meel ka degan tahay, waddankii baad degan tahay, meel un baad degan tahay, maxaad ku soo kordhida wey? Waxaad u nooshahay inaad cuntid oo cabtid oo aad seexatid wa taciish kama yaciishu nnaas, sida dadka u nool yihiin oo kale. Waa la noolaa, waa noolaanayaa miya is waxaad ku soo kordhinaysaa? Waxaan u baahannahay doorkii ay guteen dadkii saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam, nimankii markii ay dacwadan ay qaadeen ilaa iyo bilaad Sind, ilaa iyo Hind, ilaa Turkumaan, ilaa iyo China ay bariga ay gaareen, ilaa iyo qarbiga ay gaareen. Raggaa baan u baahannahay meesha ay maray inaan marno. Waxaan u baahannahay tamayuz mutakaamila fi jaanib alcaqiida oo Ilahi subxaana wa tacala ummaddan uu ku galladay. Intaa marka la helay kadib, waa markaan u baahannahay ama aan heli karno nin dhalinyara oo ka turjumi kara irkan macanaa mawjaadkan dhacayo iyo taxadiyaadkan dhacayo iyo challengeskan dhacayo. Intaba saan uga hortagno, waxaan ku badbaadi karnaa bacd Allahi wa tawfiiqihi inaan helno nin dhalinyara ummaddu marka hormood u noqdo. Nabiga sal alla alay wasalam mas'uuliyaad buu gacanta u gelin jiray iyagoo yar. Nabiga sal allahu alay wasalam shahwaadkooda daryeeli jiray. Nabiga sal alla alay wasalam guurkoodu ka fekeri jiray, wuxuu ka fekeri jiray caqiidadu ka fekeri jiray. Innagana waxaan u baahannaha dad marka kuwa ku doofayo. Gunaanadka hadalka marka wuxuu noqonayaa, maadaama waqtigii iga soo xirmay, yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Dardaarankaas wuxuu dhacay odayaasha iyo dadka awliyaa alumuur mas'uuliyiinta ka ah awlaadda inay Ilahi subxaana wa tacala uga baqaano doorkii Nebi Nuux.
Uu gutay iyo mas-uuliyaddu ka soo baxeen oo ka soo baxno. Wa fii nafsi alwaqt in innagana aynaan marin meeshii uu maray Nuux wiilkiisa, aan marno meeshii Nebi Ibraahim uu maray markuu aabihii uu la hadlayay, inaan noqdo dad Ilahi subxaana wa tacaala ka baqay oo Ilahi subxaana wa tacala masaladan kaga baqan. Wa ilaa huna wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allahu khayra khayra jazaa. Muxaadara qayimka uu noo soo jeediyey Doctor Ali Maxamed Saalax oo ahayd cinwaankeeda "Yaa bunaya irkab macna", wiilkaygu soo fuul doonta. Intaas ayaa muxaadaradii koowaad ee mutamarkeedii 20aad maalintiisii koowaad aanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa noogu xili doonaa daala muxaadaradii labaad uu noo geli doono Sheekh Mustafa. Inta sheekha nooga imaanayo oo waxaan siinaa 10 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo inta udhexaysa oo ah bal inaad lugaha kala baxsataan oo nasataan insha Allah.